Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Saciid Macalin Cumar, Saciid Cumar baa la yidhaahdaa. Meeshan aan joognana waa Quraan Hindi. Waxaan u malaynaa subaxan hadda wax meeda ma yaallo, laakiin waa loo egya, waa oon xaggiisa. Marka waxaan sheeganaynaa dhibkaan waxaa weyn oon. Subaxan saakay dhibkaan waxaa weyn oon. Maanta shan wax biyaha ma arkin weyd. Maanta shan wax dadoo jooga male. Halahan meeshan taagan way ka dhaqaaqayaan had. Wax kaloo taagan male. Haddii la dhaho subaxan wax baa la xabaalay, ma la beensanay. Marka dhibkaan wixii weyn waa oon. Waxaan rabnaa adduun weynaha wixiina maqlayo codkaan inuu maalin saaciideeyo, inuuna saaciideeyo oo oonkan nagula saaciideeyo, wixii noola tari karo oo nagula taro. Marka wixii aan sheeganaya wixii weyn waa oon. Marka saasaa jirta, saasaad ogaanaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacayga waxaa la yidhaha Madar Baaruud Aadan. Waxaan joogaa Quraan Hiddi. Quraan Hiddi waa meel ka tirsan Huluuqo Division. Waxay u dhow dhahay border. Soo dhibkayna meeshan haddaan ka sheego, kulley dhibkii nahayo Allihii na abuurtay baan bixin karaa. Ilaahayna uu keene. Waxaan nahayaan abaara. Kariibu 2 sana aan soo dhaafnay roob maanan helin. Marka waxaa dhacday biyo inaan waayno. Hadda Quraan Hiddi yoonkan subaxan ah, cidihii subaxan wax shaho laga karsaday ma leh. Hataa waxaan arkayay biyaha Kilimanjaro dukaamaha hataa oo laga qadqaadanayo oo leeyahay shaha lagu karina. Haddadan oon taagan yahay, loodayni badanay ku jirtaa biyo cabta waay waysay subaxan, waxay qatan tahay 4 beri. Arigii shan buu qatan yahay. Ilmihii way qatan yihiin. Meel aan u dhaqaaqno oon garanayno Alla ka sokowna ma hayno. Keliya waxaan codsanaynaa wax hadda gargaar oo na soo gaaray had oon haynana oo xagga dowladda ee ma jirto. Soo igan waxaan ka codsanaynaa muslimiin dhammaan meel ay joogaan caalamka, waxaan ka codsanaynaa inay noola soo gargaaro, biyo nagala soo caawiyo, wixii risiq oo la heli karo in nagula soo caawiyo. Waayo dadkan waa xoolo dhaqad. Iminkan markii la gaarana xoolo lama gato, naf naf ku noolaa la ahaye xoolo lama iibsado saacaddan. Wax nool oo la iibsanayna ma aha. Ummad mar hadday xoolo ku noolee xoolahan laga iibsan waayo, noloshoodna way adag. Kulley waa la garan kara xaaladdii hadda maanta aan ku jirno. Marka caalamka waxaan ka codsanay dhammaan dowladda, muslimiin dhammaan meel la joogo, dal iyo dibaddaba, inay nala soo caawiyo. Ninkii biyo naga caawin karo, ninkii risiq dadku caawin karo, noocay doonto ha ahaatee, Ilaahay kasakow waxaan rabnaa inay nala caawiyo. Marka halkaasaan kusoo gebagabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaana soo dhoweynaa martida noo imaatay Samoodalka ah, from countyga nooga imaada Samoodal oo na soo booqatay oo ka kooban Samawadal. Ayagana way mahadsan yihiin 100%. Baahidayna ay maanta nala qaybsanahayaan, way mahadsan yihiin. Ayagana waan soo dhowaynaynaa, caalamkuna codsigaasaan u gudbisanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa la Cabdilaahi Axmed Salaad. Inta i garanaysa waa i garani, inta i garanayna magaciga oo saddex waa kaas. Midda koowaad waxaan salaamayaa marti sharaftana soo booqate oo ay yihiin ugaasida Samoodal. Waad mahadsantihiin si aad noo soo booqateen. Midda labaad, saad ogtihiinba waddanka waxaa ka jirta inta badan abaara si loo kala darinahayba. Markii aan ka sheego halkan annaga saacadan aan joogno, sidii odayaashii iga horreeyen ay sheegeen, dhibaatooyin badan ayaa ka jiraan meeshan ayada ah. Oon fara badan ayaa ka jira, baahi fara badan ayaa ka jirta. Insha Allahu tacaala, Allah subxaana wa tacaala ayaana keene, asaga ayaan u sheegana oo qaadi karnaa. Allah subxaana wa tacaala ka sokow, baahideena waxaan u sheeganaynaa caalamka, maadaama oo ragga odayaasha ayna soo booqdeen, booqashaas iyadoo ay ku mahadsan yihiin. Baahideena waxaan u sheegaynaa caalamka, insha Allahu tacala. Dhibaatadeena waa biyo. Meel ay biyo naga soo gaaraya saacadan annaga ma laha. Aniga xalay waxaan ku barye meel ilaa 20 kilomitir halkan hadda saacadan aan joogno u jirto. Had saacaddana gaari baa ii taagan oo meeshaas iyada meel lamid ah usii ordaya, insha Allahu tacaala. Waqti Ilaahay u geeyba orodkaas ayana waxaan ordahayaa biyihii la cabi lahaa oo maxastii iyo caruurtii wax loogu karin lahaa. Meel quman oo loo dooni karo oon garanaynona ma laha. Dadka noocan waad arkaysaan, macal haweenkii lama hayo, odayaashii lama hayo, dhammaan duur ay ku kala maqan yihiin.
Halkan oon fara badan ayaa ka jira. Waxaan caalamka codsi gaarsanaya, insha Allahu tacaala, qof walbaba wixii uu inoo qaban karo inuu Allah subxaana wa tacaala dartiisa inoogu qabto. Qof walbana aakhare wuxuu geysto asaga ayaa iska leh. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Salaamu calaykum warahmatullahi taala wabarakaatu. Dadkaas ayaga ah way rafaadsan yihiin. Way jiraan dad badan, ummad badan oo macnaha gaari aan heli karin ama kharashkaa iska bixin karin oo awoodi karin inay biyo darsadaan. Way badan yihiin, wax yar ma aha. Dadkaas ayaga ah, qofkii macnaha gaari dirsanaya oo kale ayay labadoo caag saaranayaan. Haddii waad garanaysin, qoys 10 qof ay ku soo hoyani oo laba caag oo laba 20 liita oo biyo ay u imaadeen, waxgalkooda qof walbuu garan karaa, ama hal 20 liita oo biyo u imaaday wuu garan karaa qof walbaba waxgalkiisa. Ummadda noocaas u dhex taallaa, tabartiina laiskuma dhaamo. Dadka inta badan waa xoolo dhaqata. Xoolna haddii aminkan la gaaro, wax kaa gadanayo inta badan qaalibka ma laha. Dhibaatooyinka ugu badan waxaa weeyo, hadda baahideena oon sheegayna waa oon. Oonkan Allah subxana wa tacaala ayaa bixin karaa, laakiin ummadda waxaan uga baahannahay gargaar, inay inoo gargaaraan insha Allahu tacala, hadday dowladda ay tahay iyo haddii shacabka ay yihiin, qof shaksi oo Ilaahay dartiis wax u geysanaya hadduu yahayba. Ummadda waxaan kaga baahannahay biidnillahi kariim, Allah subxana wa tacaala dartiis inay masaakiimaha ooman ay ugu gargaaraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu magacayga waxaa la dhahaa Ceebla Xasan Ibraahim. Qoraanidii aan ku noolahay. Dhibkii hortayda la warramay kolleyda waa la wada maqli hayaa. Anigana in yar baan ku dari. Aad baa looga rafaadsan yahay meeshan. Caawinaad fara badan baa looga baahan yahay. Alla Ilaahay intii gargaaroo noola tari kara waan u baahannahay. In nala soo caawiyo dowlad dadweyne waxay ahaadaan baan u baahannahay. Alla Ilaahay, caawinaadkaasaan u baahannahay. Oon fara badan u baahannahay. Meel aan wax ka qaadna aan la'nahay, waxaan dab saaranna aan la'nahay, carruurta waxaan siisanna aan la'nahay. Caawinaadkaas faraha badan baan u baahannahay. Saas baad ogaanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa lii dhahaa Khadiijo Maxamed Yare. Waxaan ku noolahay Qoraahidi. Qof xaasaan nahay. Hadda socodkan labiskan ay igu arkaysiin, halkaan ka dhashay waxay degan yihiin Sangaa'ilu. Hadda socodkan aan socdo waxaan nahay ciddayni taangi wuxuu u yaallo carruurta ceegooda u karsato amaad ka soo qaadataa. Saaka ilmo waxaa u karsada dariiq baan ka soo qaaday oo Alla igu ogyaho. Dhibkaas waan qab. Meel hataa wax yar ku jiro oo intaan jiida u qaadano wax ka soo dhaansanayna bale. Ilmihii rag ma dhex joogo, aabbihii dhale xooluu la fakaday. Annagu baa ku dhex dhammaan hayna oo dhibkii haayo aana arkahayn. Gaari ma awood karno annaka hadda haweenaana. Gaarigii shidaaluu ku socdaaye gacanta wax loo saarin kuma dhaqaaq karo. Waxaan awood karno male, awood Ilaahay iska leh. Dhibka Ilaahay noo keenay, Ilaahaygi noo keenay waa naga bixin kar. Haddaabad na soo xasuusateen ood noo imaateen, Ilaahay idinkiis Allah nii liibaano. Annakana Ilaahay idinkiis inuu dhibka Ilaahay naga bixiyo Rabbi baan ka barya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan taagannahay waa Qoraan Hiddi location, Luuqo ward bay ka tirsan tahay. Dhibaatada iyo dadka saameynta ay ku hayso intaan meesha taagan waa in laga cararay oo xoolihii iyo dadkii wixii tegi kare ka tegey, carruur yaryar iyo waayeel waa laga tegey. Marka si aad arkaysaan, waxaan codsanaynaa, adduunka ka codsanaynaa ama jaaliyadaha dadka ka dhashay ehelka aan ka codsanaynaa ama madaxda ka codsanaynaa dadka inay soo garab istaagaan waqtiyadan hadda dhibka lagu jiro. Xaalada xun baa lagu jiraa, xaaladda aad bay u liidan tahay. Hadda halkan hadduu qof ku nafaxo, wax meydka lagu dhaqi ma leh. In loola cararo Sangaa'ilu oo meelahaas biyo oga imaanayeen aan Handaaro mooyaane, meyd wax lagu dhaqi ma jiro halkan. Gabar umusha waxay dhiig laga dhaqi ma leh. Ilmaha iskuulka waa laga kala cararay oon dartii. Marka waxaan codsanaynaa dadka in la soo garab istaago. Annaga waxaan haysanaa diintii Samodal, waxaan soo gaarnay, booqasho u soo gaarnay halkan, waanaad arkaysaan dhibaatadii dadka hayso. Intaas ayaan leenahay, tolka hala soo garab istaago, dadka dhibaato ba'an baa haysa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum. Iska warrama, see tihiin? Anigu Cabdi Maxamed aali dhahaa. Way meeshana gubadan waxaa la dhahaa Dooy. Maxaan u malaynaa camri iima dhino. Maan maalin laga farax badan yaho oo aanay shay had ma jirto. Maxaa yeele Samawadal suuqu dhannaa ama walaalaheenna wixii jiif ahaay oo ogaas ahaay anoo imaaday. Nin jiran iyo nin fayowba maanta maalin aan ka farax badno horta ani ahaantey ma jirto. Wax jilaal la dhaho oo minalaha ka imaaday Oo mina lahaba ka imaaday, meelba meeluu reebana jirinna wuu iska imaaday. Dadkana soo booqta oo ilmahey oo meel walba iiga imaadena farax weyn baan ku qab, farax weyn yaan ku qaba. Adduun nin kale wax gaarsiin karo ma jiro, Ilaahay baa wax ku gaarsiin kara. Ilaahaygii waxna gaarsiin lahaa oon baryi hayno oo loo fadhiyo oo loo roobdoonhayo, waan sugaynaa wax Ilaahayna siiyo. Wax dambe oo nooga dhimanna ma jiro. Idinka wiilashaydiiyow, Allah idiin barbaariyo. Dadkii noo soo dhiibe hungurigan farax badanna Allaha barbaariyo, Allaha dhaqaaleyo, Allaha buuxiyo, carab iyo ciidanba Allaha siiyo. Dadkaa asaga waa dadaan la hilmaami karin, waa dad aan maan haddiise meel uu joogaba aan soo celinayno. Waa waxaan sheegayno ilmahayni aradaynaba dadkii noo imaaday ee hilbaha ahaa, wax noo dhiman ma jiro. Annaga hadda intana walaala eh ama wiilashay waxaan codsana wax alla wixii karaan eh. Jilaal wuu dhacay, dhibkanuu dhacay, biyihii la cabaya waa la la'yaa. Waxaan aad u rabnaa haddaad kari kartiinba, Ilaahay inbaa wax kari kara, idinka wax ma kari kartiin, idinka wax idinku dhiman ma jiro. Kii kaleo na soo salaamayna wax ku dhiman ma jiro. Waxaan aad u rabaa haddii la kari karo biyahaan u baahana, aad ugu baahana. Cidan shalay waxay ku dhaansatay gaaridan yar oo kale, ma dayaqayso, idinkaaba arkaysin haddaa yartoy hadday badantaba. Marka saasaa jirtaa. Ilaahay waxaan idinkaga barya ninba meeshuu ka soo baxe ama qoyskuu ahaay wax badan oo barakale oo dhaqaale eh oo dhalasho Allah idin siiyo. Saaad doonaysiin oo sanna Allah idin yeelo. Dadkiinaad u soo boqorteen ama u imaateen Allah idinku dhaqaaleeyo. Ilaahay idinka waxaan aad idinka barya ama faraxba oo lahadila ah intan oo hilbe ah oo jiifab ah oo bogose ah inay weligood arkin, weligeyba inaan arkin. 84na waan jira, waxayn maanta arkeen baan hore soo marin wax ka sii badanna Allah horta soo farxa iyo fayoobiye. Intiin sheegayno intan way jilaalkana muslimka oo dhan uhay, wax noo dhimanna ma jiro, nabad way. Dadkaasay Ilaahan baa biyo siina, way badan yihiin dadkaas. Annagaba maxaa ka mid aan adinkna soo boqoteen, annaga maa biyo dirsan kara? Booyad maan dirsan karin annaga? Booyaddii noo loo idink noo soo dirteen way noo imaatay, way naga jabtay, waa wax bir eh. Hadda waa loo oomay, 3 beri biyo lama helin. Biyo kale inuu jirin idinkaaba arkaysa, ama dhulka nidaamka u yaallo idinkaa arkaysa, ama meel la fadho ama lagu dhaqan yaho ama lagu fiican yaho, qarsoodi ma qabto. Marka ogaasiyahayni noo imaadeenow, Allaha idin barakeeyo, Allaha idin dhaqaaleeyo, Allaha idin buuxiyo, muwaafaqa Allah idinka dhigo, carabkiin daawo Allaha geliyo. Kii kasta oo meel kasta uu joogaba ku dhaqan oo barakaysan Allah idinka dhigo. Annagana waxna anfacay oo na deeqay Allah naga dhigo. Wixii idinka ilmahaygii wixii aad haysiin waxna deeqay Allah ka dhigo. Ilaahay inbaa wax deeqi kara. Marka saasaa jirtaa, waa inaad ogaataan.